Markabkan aad arkaysaan waa markabkii faqriga ka saari lahaa dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waa haddii si dhab ah uu u howlgala markabkani. Xog badan ayaan kaaga hayaa. Markabkan waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Shalay ayuu kasoo shiraacday dekad ka mida dekadaha dalka Turkiga. Waxaa soo sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya, wasiirka macdanta iyo tamarta dalka Turkiga, safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo sagootiyey. Markabkan waxaa la socda maraakiib kale oo dagaal oo waardiye ka ahaan doona inta uu soo socdo. Muddo 19 maalmood ah ayuu badda kusoo jiri doonaa, kadibna waxa uu imaan doonaa xeebaha dalka Soomaaliya. Halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa sahan uu ku baarayo shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya. 7 bilood ayuu shaqadaa wadi doonaa. 7 bilood kadib waxa uu ku laaban doonaa, marka uu aruuriyo xogta iyo sahanka uu halkaa ka helo, waxa uu ku laaban doonaa dalka Turkiga. Xogtii ayuu halkaa gey doonaa, lana wadaagi doonaa khubarada shidaalka iyo macdanta ku shaqada leh. Kadibna waxaa la bilaabi doonaa qodidda shidaalkaas. Mashruucani waxa uu qayb ka yahay heshiiskii dowladda Soomaaliya ee la gashay dalka Turkiga bishii labaad ee sanadkan, ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale in Soomaaliya ay shidaal ka qodaan. Hagaag, haddaba haddii shidaalkaas lasoo saaro, maxaa dhici doona? Maxaad se filanaysaa? Qof kasta oo Soomaaliyeedse muxuu filan karaa? Dabcan haddii lasoo saaro shidaalka ku jira Soomaaliya, waxaa la filanayaa, adduunkuna uu filanaya, dadka Soomaaliyeedna ay filanayaan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu noqon doono qof hodan ah oo ladan, hanti iyo lacagna haysta inuu noqon doono ayay filanayaan. Wadamo badan oo dadka Soomaaliyeed ay shaqo u aadaanna Soomaaliya ayay shaqo u imaan doonaan. Waa qodobka ugu weyn ee la filanayo, adduunkuna uu filanayo, dadka Soomaaliyeedna ay filanayaan. Hagaag, waxaa jira wadamo badan oo Soomaaliya ay afka ciidda u dari doonto haddii shidaalka lasoo saaro. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, Qatar iyo wadamo kale ayaa ka mid ah. Haddaba Imaaraadkan aad aragtay ee xilliyada qaska iyo dhibaatooyinku marka ay jiraan ka qayb qaata in maaragtay dalalka muslimiinta ah uu arbusho oo qaso ka qayb qaata, Imaaraadkaas ayay Soomaaliya afka ciidda u dari doontaa. Ha, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada uu saameynta taban Imaaraadku u geystay oo iska daba wareejiyey, waayo xilliyada ololaha waxa uu isku dayaa qofka uu rabana inuu soo saarto, qofka uu rabana uu rido ayuu isku dayaa Imaaraadku. Taana waxa uu ku bixiyaa lacag iyo qarashaad aad iyo aad u fara badan ayuu ku bixiyaa. Haddaba Soomaaliya sidee afka ciidda ugu dari doontaa Imaaraadka? Hagaag, lacagahan aad arkaysaan oo uu faraqayo, cidda uu rabana uu siinayo, Imaaraadku xaguu ku helaa? Waxa uu ka helaa khayraadka dabiiciga ee dhulkiisa uu ka soo saartay shidaalka ah. Okay, Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan isbarbar dhigaynaa. Marka shidaalka ku jira Imaaraadka iyo kan Soomaaliya ku jira, Imaaraadka waxaa ku jira 98 bilyan oo fuusto oo shidaal ayaa ku jirta, halka Soomaaliya ay ku jirto 110 bilyan oo fuusto. Haddaba yaa badan? Waxaa badan Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya ayaa badan. Haddii lasoo saaro marka, ma arki doontid cid ay lacag iyo laaluush inta soo siiyaan ay yidhaahdaan shaqadaa ku qabo, ma arki doontid. Geeska Afrika oo dhan Soomaaliya ayada shidaal siin doonta iyo weliba Afrikadan kale, waxaana suuqa Afrika ka bixi doona Imaaraadka laftigiisa. Okay, wadamada Soomaaliya dee doorashadeeda iyo masiirkeeda go'aamada ka gaara waxaa ka mid ah Qatar. Iyada laftigeeda afka ciidda loo dari doonaa. Maxaa ku jira marka Qatar? Maxaa ku jira Qatar? Shidaalka ku jira muxuu yahay? Haddii 110 bilyan oo fuusto shidaala ay Soomaaliya ku jirto, Qatar maxaa ku jira? Qatar waxaa ku jirta 25 bilyan. Haddaba 25 bilyan bas ayaa ku jirta. Okay, adduunka Soomaaliya waxa ay ka tahay wadanka lixaad wadamada shidaalka ugu badan uu ku jiro. Afrikana maxay ka tahay? Afrika dabcan waxay ka tahay nambarka koowaad. Wadanka ugu soo sokeeya Afrika ee shidaalka ugu badan uu ku jiro waa Libiya. Libiya meeqay haysataa? Libiya waxa ay haysataa 48 bilyan. Xilligii uu joogay Qadaafi, Mucamar Alqadaafi, xilligii uu joogay ee shidaalka la soo saaray, Libiya waxa ay ahayd wadamada ku faana khayraadka ay soo saartaan. Heer waxa ay gaareen muwaadiniinta Liibiyaanka ah inta aysan dowladda ka burburin, heer waxa ay gaareen qofku marka uu dhasho uu mushaar u bilowdo. Marka uu qofku dhasho mushaar baa u bilaabanaya, caafimaadkiisu waa free, waxbarashadiisu waa free, shaqa hadduu helay, hadduu raadsanayo waa free, lacag gunnana u bilaabanaysaa jirta. Qof kasta heerkaas bay gaareen. 48 bilyan oo fuuso oo ku jirta ayayna ku gaareen. Meeqaan dheerna? 50 iyo something aan dheerna. Hagaag, wadanka kale ee soo xiga Africa, wadamada inay hodan yihiin tilmaamaha oo khayraadkooda ku faana waxaa ka mid a Nigeria. 37 bilyan ay haysataa. Haye, xagee la maraya marka? Turkigan laftigiisa Soomaaliya ee heshiiska la gashay ee qodi doona, soo saari doona saliidda tirada badan iyo shidaalka tirada badan soo saari doona, muxuu haystaa? Waxa uu haystaa keliya 3.5 bilyan.
3.5 bilyan, 106 bilyan iyo bar ayay dheer tahay Soomaaliya. Haye, haddii marka shidaalkaas lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliyeed intuu dhergo oo dhergo ayuu dilaaci lahaa. Ma fahamte? Maxaa noo diiday mar hore inaan soo saarano marka shidaalkaa tirada badan? Waxaa noo diiday dhibaato dhexdeenna ah, mida inagu maaragtay dhibaatadii isku samaynay iyo midna lagu sameeyaba, dhibaato dhexdeenna ah oo ah kala qoqobnaan, ururo, dagaallo, dhibaatooyin noocaasa, ammaan darro ayaa noo diiday in Soomaaliya ay soo saarato, adduunkana ay la tartanto. Bilaahi calaykum, adduunka innagaa ugu dambayna. Dadka qaska wadow, naga joojiyo, isfahma. Soomaaliya siyaasadda hagta, siyaasadda dadka ku jirow, isfahma, si dadkan masaakiinta ah ee dhibaatadu ay daashatay ay kaalintooda u helaan. Heshiiya adduunku, kuna heshiiya in dadkan masaakiinta ah loo turo oo loo naxo. Adduunkiina iyo aakhiradiina uga baqa dadkan mas-uuliyiinta aad u tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inagoo nool, jiilkeenna, yacni jiilka hadda jira, inagoo nool hantida dalkeenna inaan ku raaxaysano, caruurteennuna ay ku raaxaystaan, waqtigooda ku qaataan, insha Allahu tacaala. Waanaan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.